Meydka ninkeed ayay qolka ku soo xiratay, kadibna sawiro iyo muuqaalo ayay isaga duubtay iyadoo dhinac jiifta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, maalin kasta maalinta ka dambayso dhacdada dhacdada kale ka daran ayaad arkaysaa. 2026-ka dhacdo kaloo waali ayuuba ku bilowday. Qof dhinta ayaa sawir lala gelaya iyo muuqaalo laga duubanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa markii ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Please, waxaan kaa codsanayaa in aabbahan dhintay qaybta hoose ugu duceyno, naxariistii janaa inuu Ilaahay siiyo. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilowno. 2026-ka dhacdadii ugu horreysay oo maaragtay yaab leh ay dhacday ayay markaasi dhacdada noqonaysaa. Sawiradan halkan iga dambeeya aad ujeedaan waa hooyo Soomaaliyeed iyo saygeeda ama ninkii iyada u dhaxay ama qabay. Balse ninkan ayaana muuqaalo yaryar, waa muuqaal iyo sawiro ayaa baraha bulshada ayaa lagu faafiyey, balse hadalheen badan ayuu dheliyey. Ninka sawirka ku jiro waa uu geeriyooday oo waa marxuum. Waxa uu qabay gabadha xaaskiisa ayay ahayd, balse gabadha markii saygeeda uu geeriyooday waxa ay samaysay taleefankeedii ayay la soo baxday, halkaas ayayna ku bilowday inay ka duubto muuqaalo iyo sawiro ay iyadu ku sheegtay inay ahaayeen kuwa xasuus reeb ah. Balse arrinta mucjisada leh ayaa waxa ay tahay in berihi bulshada dhowr muuqaal oo kala duwan iyo sawiraan ay baraha bulshada lagu soo faafiyey, iyadoona markaasi ay dadku ay fajac iyo yaab ay ku abuurtay. Meydka ninkeed ayay qolka kusoo xiratay, kadibna sawiro iyo muuqaala oo markaasi xasuus reeba ay sheegtay ayayna ka duubtay, iyadoona meydka ay dhinac jiifto. Ninka markuu dhintay kadib ayayna markaasi muuqaal iyo sawiro ay ku sheegtay inay xasuus yihiin ay la gashay. Haddana waa meyd qalbi adaga, miyaysan markaasi ahayn mid qalbi jilicsan? Bal ninkan waa dhintay, haddii xitaa ay la duubto muuqaalo iyo sawiro ay ka duubato, xitaa inay private ka dhigata ayay ahayd. Balse laakiin bari bulshada ayaana ay dhexyaacayaan oo dadku siyaabo kala duwan ayay uga falcelinayaan. Ninkan ayaa la sheegay muddooyinkii dambe inuu xanuunsanaa, Ilaahay ha u naxariistee. Markii uu dhintayna kadib halkii la rabay in laga aaso ayay qolka kusoo xiratay, kadibna sawire iyo muuqaalo ayay ka duubatay oo ay iyadoo sida ay sheegtay inay ahaayeen kuwa xasuus reeb ah. Tani ayaa naqatay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu horreeyey 2026-ka dhaca gudaha Soomaaliya laga diiwaangeliya. Tanina waxa ay markaasina tusaysaa aaladda tiknolojiyadda heerka ay nala gaarsiisan tahay. Maanta qofka haddii akoon yar ama platform uu baraha bulshada uu ku yeesho, waxa uu isku dayaa si daawasho badan uu helo. Si daawashadaas uu u helona, wuxuu u sameynayaa wax kasta oo maaragtay laga fogaan jiray ama wax kastoo aan lagu dhiiran karin ayuu ku dhiiranayaa inuu sameeyo. Muuqaalo iyo sawiro ama wuxuu doona ha naqdee ayuu barihiisa bulshada soo gelinayaa. Balse maamadan sida haddeertan ay sheegtay inay xasuus ay ka rabtay keliya ayna muuqaaladaas ugu duubtay. Baraha bulshada ayayna ay daadsan yihiin sawirada iyo muuqaaladaba. Inkastoo yacni mararka qaar markaa fiiriso dadka maaragtay dadka waaweyn ayaa moodaaba in baraha bulshadu ay siyaabo kale oo aan maaragtay habbooneen oo qiyamkooda ahayn ay kusoo gelayaan. Ninkan horta Ilaaha u naxariisto, naxariistii janaalaha ka waraabiyo. Dadka qaar ayaa dhacdada ku tilmaamaya inay prank tahay oo ay maamadu iyo ninka uu nin hurdaay uu yahay, balse laakiin sheekada sidaa ma ahan oo ninka waa uu geeriyooday oo waa uu dhintay. Ilaaha u naxariisto, qof walbana wuu geeriyoonayaa, kulla nafsin daa'iqatulmowt. Balse laakiin qaabka iyo weliba sidoo kale habgudbinta ama loo soo gudbiyey ayaa ahayd wax aan wanaagsaneyn. Maxaa yeelay meydka xurmo ayuu leeyahay, in la xurmeeyo ayuu leeyahay, in maaragtay la dejiyo ayuu leeyahay. Balse laakiin Soomaalidii waxa ay naqdeen kuwa inta badan viewska iyo waxyaaba noocaas ah meelo kale ay ka raadiyaan. Daawade, adigaan maxay kaala muuqataa? Qaybta hoose ee faalada aragtidaada noogu reeb. Haddii aad halkan nala soo gaarteen, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad pagekay soo follow garay, waa YouTube-kay soo subscribe gareys, muuqaalkan lalaagaray, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin. 2026-ka dhacdadii ugu horreysay oo maaragtay yaab leh ay dhacday ayay markaasi dhacdada noqonaysaa. Sawiradan halkan iga dambeeya aad ujeedaan waa hooyo Soomaaliyeed iyo saygeeda ama ninkii iyada u dhaxay ama qabay. Balse ninkan ayaana muuqaalo yaryar, waa muuqaal iyo sawiro ayaa baraha bulshada ayaa lagu faafiyey, balse hadalheen badan ayuu dheliyey. Ninka sawirka ku jiro waa uu geeriyooday oo waa marxuum. Waxa uu qabay gabadha xaaskiisa ayay ahayd.
Balse gabadha markii saygeeda uu geeriyooday, waxa ay samaysay taleefankeedii ayay la soo baxday, halkaas ayayna ku bilowday inay ka duubto muuqaalo iyo sawiro ay iyadu ku sheegtay inay ahaayeen kuwa xasuus reeb ah. Balse arrinta mucjisada leh ayaa waxa ay tahay in berihi bulshada dhowr muuqaal oo kala duwan iyo sawiraan ay baraha bulshada lagu soo faafiyey, iyadoona markaasi ay dadku ay fajac iyo yaab ay ku abuurtay. Meydka ninkeed ayay qolka kusoo xiratay, kadibna sawiro iyo muuqaala oo markaasi xasuus reeba ay sheegtay ayayna ka duubtay, iyadoona meydka ay dhinac jiifto. Ninka markuu dhintay kadib ayayna markaasi muuqaal iyo sawiro ay ku sheegtay inay xasuus yihiin ay la gashay. Haddana waa meyd qalbi adaga, miyaysan markaasi ahayn mid qalbi jilicsan? Bal ninkan waa dhintay, haddii xitaa ay la duubto muuqaalo iyo sawiro ay ka duubato, xitaa inay private ka dhigata ayay ahayd. Balse laakiin bari bulshada ayaana ay dhexyaacayaan oo dadku siyaabo kala duwan ayay uga falcelinayaan. Ninkan ayaa la sheegay muddooyinkii dambe inuu xanuunsanaa, Ilaahay ha u naxariistee. Markii uu dhintayna kadib halkii la rabay in laga aaso ayay qolka kusoo xiratay, kadibna sawire iyo muuqaalo ayay ka duubatay oo ay iyadoo sida ay sheegtay inay ahaayeen kuwa xasuus reeb ah. Tani ayaa naqatay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu horreeyey 2026-ka dhaca gudaha Soomaaliya laga diiwaangeliya. Tanina waxa ay markaasina tusaysaa aaladda tiknolojiyadda heerka ay nala gaarsiisan tahay. Maanta qofka haddii akoon yar ama platform uu baraha bulshada uu ku yeesho, waxa uu isku dayaa si daawasho badan uu helo. Si daawashadaas uu u helona, wuxuu u sameynayaa wax kasta oo maaragtay laga fogaan jiray ama wax kastoo aan lagu dhiiran karin ayuu ku dhiiranayaa inuu sameeyo muuqaalo iyo sawiro, ama wuxuu doona ha naqdee ayuu barihiisa bulshada soo gelinayaa. Balse maamadan sida haddeertan ay sheegtay inay xasuus ay ka rabtay keliya ayna muuqaaladaas ugu duubtay, baraha bulshada ayayna ay daadsan yihiin sawirada iyo muuqaaladaba. Inkastoo yacni mararka qaar markaa fiiriso dadka maaragtay dadka waaweyn ayaa moodaaba in baraha bulshadu ay siyaabo kale oo aan maaragtay habbooneen oo qiyamkooda ahayn ay kusoo gelayaan. Ninkan horta Ilaaha u naxariisto, naxariistii janaalaha ka waraabiyo. Dadka qaar ayaa dhacdada ku tilmaamaya inay prank tahay oo ay maamadu iyo ninka uu nin hurdaay uu yahay, balse laakiin sheekada sidaa ma ahan oo ninka waa uu geeriyooday oo waa uu dhintay. Ilaaha u naxariisto, qof walbana wuu geeriyoonayaa, kulla nafsin daa'iqatulmowt. Balse laakiin qaabka iyo weliba sidoo kale habgudbinta ama loo soo gudbiyey ayaa ahayd wax aan wanaagsaneyn. Maxaa yeelay meydka xurmo ayuu leeyahay, in la xurmeeyo ayuu leeyahay, in maaragtay la dejiyo ayuu leeyahay. Balse laakiin Soomaalidii waxa ay naqdeen kuwa inta badan viewska iyo waxyaaba noocaas ah meelo kale ay ka raadiyaan. Daawade, adigaan maxay kaala muuqataa? Qaybta hoose ee faalada aragtidaada noogu reeb. Haddii aad halkan nala soo gaarteen, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad pagekay soo follow garay, waa YouTube-kay soo subscribe gareys, muuqaalkan lalaagaray, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.